الله أكبر، الله أكبر، لا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa oon u tahniyeynayaa oon u hambalyeynayaa muslimiinta meel allaale meelay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allaha ha inagu gaadhsiiyo farxad iyo bishaaro iidaha iyo sannadka soo socda biidni illahi alkariim, bifadli illaahi tacaala. Walaalada waxaan u dardaarmi lahaa iyo naftaydaba iyo naftiinnaba, walaalada muslimiinta, shukrinta Alla kadib, waayo Allihii inoo dhammaystiray ayaa sharaf leh, kuna shukrinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Yani haddaad shukrisaan, Alla wuxuu le waan idiin kordhin, haddii aad nicmadayda ka gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Idan nicmada Ilaahayna siiya waxaa ka mid a Ilahay inuu noo dhammaystiray bifadli illaah. Meeqee dad badan baa daba maray. Hadday sidaas u dhacdo, walaalada waxaan u dardaarmayaa inay salaatuleylka uu socdo. Qiyaamuleylku ma dhammaado, waayo Allah Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khoofan wa dama'a wa mima rasaqnahum yunfiquun. Macnaha dhinacyadoodii baa mu'miniinta ka dheeraaday dhulka, salaatuleyl bay tukadaan iyagoo cadaabka ka baqaya, jannadana rajaynaya. Saa darteed walaalayaal, salaatuleylka ma dhammaanin. Nebiyullaahi Maxamed suu u taagan yahay lagu barari jireen. Salaatuleylkii waa lawadii, soonkii waa lawadiio. Haddaba waxayna sugaysaa, nebiga xadiiskiisa waad garanaysaan, uu yihi ninkii Ramadaan sooma oo raaca macnaha lixda Shawaal wuxuu la mid yahay inuu sannadkii oo dhan soomay. Maalin kasta waxaa jirto laynoo sunneeyey bil kasta 3 maalmood inaan ka soonno. Waxaa sidoo kale nebiga hadigiisa ka mid a inuu soomi jiray Khamiista iyo Isniinta. Sidoo kale maalin yoomul Carafa, ninkaan xaajiga ahayn, isagana waad ogtihiin fadliga ay leedahay. Muxaram iyadana 10-keeda fadliga ay leedahay. Walaalayaal, idan cibaadadu ma dhammaato. Ilaahay nagama dhigo kuwa bisha caabuda ee Ramadaan masaajidada buuxiya, markii Ramadaan uu dhacana fisqigoodii iyo xumaantoodii wada. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ku dhaqma wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbiga caabud ilaa ay yaqiinta kaaga timaado. Idan walaalada waxaan leeyahay aynu diinteenna Ilaahay ku dhegno, faafinno, ku dhaqanno, hablaheennana xijaabno, kitaabka sunnadana aynu fulino. Ee sidaa darteed walaalayaal, qodobkan ku daray waxaa weeye maanta oo ciid ah, oo ciiddeenii Ciidul Adxaa kubra ah oo aad iyo aad u weyn, muslimiintana shicaa'irkooda ay muujiyeen iyo shacaa'irtooda, Ilaahayna ugu shukrinayna bankaa weynaynu isugu nimid ee Gaarisa. Ee walaalayaal, waxaa jirta mukhaalafaad sharciga khilaafsan oo maanta oo kale la sameeyo. Waxaa ka mid a gabdhaha iyo wiilashoo isdhex gala, gabdhaha oo dharka yaraysta ayaa ka mid ah, wiilashii oo iyaguna si xun u dhaqma oo la yidhaahdo maroora iyo madhooga iyo laalaabkaan aadaynaa, loojinadaan kiraysanaynaa, sawirrada iyo waxyaalaha fisqiga xunxun baanu la imanaynaa. Taa diinteennu ma qabto. Diin waa la farxi, laakiin farxu xad buu leeyahay. Mutlaq inaad iska ahaato waxaad doonto samaysa ma aha muslimku. Muslimku xorriyo mutlaqoo si la doono la samaynaya ma aha. Muslimku waxa weye waa nin muqayad diintiisa ku ah. Xaaraanta kuma bannaana, rimadu kuma bannaana, zinadu kuma bannaana, fisqigu kuma bannaana, hable iyo gabdho in laysku daro isqaawiyaan kuma bannaana, in meelaha maroor iyo madhooga la wareega kuma bannaana, in la dabaasho meesha la doono la maro. Qaraabadaa la salaamaa, dadkaa loo duceeyaa, walaaladaa wax la siiyaa, waa la farxaa, laakiin xadda iyo xuduudda Islaamka in laga baxo ma ay ahaa. Walaalayaal, diinteenna waa diin waasac. Allah wuxuu leeyahy Qur-aankiisa: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa. Markii laga hadlayey Carafada, xoolaha la qalayo, cibaadada ee laga hadlayey, maxay ka laga wadaa? War nimanyahu ma gaadhayo waxaad qalaysaan iyo xoolahaad qalaysaane, taqwada iyo qalbiga wanaagsan baa yeelaya. Ma ay aha marya qurux badan oon xiranno. Ciiddu iyo farxu waa inaan qalbiga ka farxano, diinta Alla ku farxano, shacaa'irka Alla ku farxano, xumaantana aan iska reebno, diintana is amarro, xumaantana iska nahyinno, guryaheennana diinta ku dhaqmo, diintana aan faafinno. Maantoo kalena waxaan leeyahay walaalayaal, ha la cuno, ha la cabo, laakiin.
Ikhtilaadka iyo gabdhaha iyo zinada iyo fisqiga, isku darka iyo warwareegga khaladka iyo sawirada badan ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay mar labaad, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wallahu aclam waaxkam, wsala Allahu cala nabi lkariim, ila liqaa ilmubaar.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.